Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iiliyiinta maxay aaminsan yihiin Iiraan iyo Israa'iil kala qabsaday, codbixintii laga qaaday iyo siday u codeeyeen aan isul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa jira Lubnaan waan ka baxaynaa, laakiin sidee? Taan waan isul taagaynaa ayadana. Sidaasoo kale ma wajihi kartaa Israa'iil Iiraan keligeeda? Arrintaasi waxaa nooga jawaabaya khabiirkan Israa'iiliga ah, sidaasoo kalena horey u ahaan jiray ciidamada Israa'iil saraakiishooda. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan la yaabka leh, naxdinta leh, run ahaantiina aadka u weyn. Shalay ay arrintan soo baxday, waqti uma aanan helin inaan ka hadlo, laakiin haddana waxaan isku dayay dabcan in aan warbixin kala raadiyo. Waa ciidamo Israa'iiliyiin ah oo jooga Somaliland. Waxaa lagu tilmaamayaa 50 taqriiban ayaa lagu tilmaamaya ciidamada, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo Yahuud Afrikaan ah. Yay noqon karaan? Aniga ahaan kolley Ethiopian aan u arkay, khaasatan markaad akhriso The Middle East Eye ayaa qoray akhbaartaas faahfaahin badan. Sidaasoo kale Roya asagana wuu qoray, Roya News English kaana wuu qoray. Waxay leeyihiin ciidamadan waxaa la keenay heshiiska markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Israa'iil ay wada galeen, oo ay dabcan ku galeen in is aqoonsadaan oo Somaliland la aqoonsado. Waxyaalihii ugu horreeyey marka la galay ka mid ahayd. Bal wax secret ah ayaa jira sida ay leeyihiin, oo ah howlgalo ciidamada Israa'iil iyo diyaaradaha xamuulka ahaa ee ciidamada Israiil ay isticmaalayeen iyo nasasho ay ku nasanayeen iyo kakicid ay ka kacayeen. Marka operational ahaana loo keenay Somaliland, xilligaasaana la keenay. Arrintan bal ka waran, say kula tahay? Hadalkii madaxweynaha Somaliland ayaa haddeertan gocanaya. Waxaa lagu yidhi saldhig ciidamada Israa'iil ma ku yaalaa Somaliland oo ma samays, macnaha ma samaysta Israa'iil? Markaasuu yidhi not yet, weli maya. Markaasay ku tiri okay, mustaqbalkana? Markaasuu yidhi I cannot rule out. Yani hadda arrintaasi haana kuma dhigi karo, mayna kuma dhigi karo, ama go-aankeeda kuma siin karo, ama go-aankeeda ma gaari karo, ama si kaloo sarbeeb ah gadaal. Waa hadal diblomaasiyadeed, yacni saldhig ayaa laga hadlay, ciidamo lagama hadlin. Qaabka jawaabta koowaad not yet oo u dhahay ayaa haddeertaan dabcan marka aad akhbaartan akhriso waxaa kuu muuqanaya ciidamo inay joogeen. Facial expressionkiisa marka aad fiiriso, indhaha qaabka uu yani ka dhigaayo, oo almuhim body language qof ku takhasusayo haddee arrimahaas yaqaano oo ma ihi dabcan, laakiin intaan soo akhriyey unaan yani ku siinayaa. Marka waan yaabay, waxaan la yaabay waxay tahay aqoonsiga Somaliland way u baahan tahay sida ay ayada rabto ama ay sheegayso. Okay, waan garan karaa 100%, laakiin marka sidaas aad desperate u tahay oo aad u baahan tahay, yani ilan nin baahan gob ma ahan, waan isku raacsannahay.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Yani waxaa lagaa samaysanayaa wax alla wixii la doono. Sawirka ay qoladan soo qaadatay hal mar bal ila fiiri. Sawir ciidamo madow ah, xataa yacnihi kuwooda cadcad xataa uma quuraan. No, maya, Ethiopiana la keenay meel kale yahuud.
Ay ku awood badan tahay yani oo ciidamada Israa'iil ay ku jiraan ma jiraa oo aan Etoobiya ka ahayn? Aniga intaan ogahay kolley oo arrimahan aan la socdo, Ethoobiyan dhihi karaa. Waa ay waddankee kale sida asalka Itoobiyaanka waa waddankan hadduu jiro, dabcan waa iisoo sheegi kartaan, insha Allah tacala. Khaasatan Marocco kuwooda madow lama dhihi karo, way cacad yihiin still, yani madow caddaan xoogaa isugu jiraan, lakin no, madow hadday noqoto African descent, yani waa isla Ethiopian saa isleeyahay aniga. Almuhim, ma arrin negative ay ku tahay Somaliland? Ma arrin positive ay ku tahay? Dabcan khubarada inta badan sida ay leeyihiin waxaan soo akhriyey, wax weyn oo jug ah ayay ku tahay. Taariikhdana way tusi doontaa ama sanadaha soo socda arrintaasi waa la maqli doonaa. Maxaa yeelay Israa'iil sidii lagu yaqaano iska dhaaf xataa yani Qur'aanka iyo wixii lagu sheegay markaan ka tagno, waxaan ula jeedaa taariikhdan cusub hadda waxa jira. Bal fiiri, waddan ma gelin, lama saaxibin ilaa way jaajuustaa kada. War Maraykankii saaxiibka ugu dhow Israa'iil isbuuc kahor muxuu dhahay? Kowdii waxay geliyeen bakdin iyo digtooni ay ka baqaayaan ay macnaha iyo digtooni yani ciidamadooda ama heegan waxay geliyeen jawaasiista Israa'iil oo Maraykan ku dhex milmay dhegaysanayana. Adi meesha ugu dambeysa muxuu ahaa? The highest level ayay gaarsiiyeen, the highest level ayay gaarsiiyeen. 3 maalin kadib maxay dhaheen? Critical, halis ay maraysaa, meeshii ugu darneed, yacni highest level way ka gudubtay. Marka Maraykankii sida ay isku ahaayeen, ceesho milixay ahaayeen, far iyo farantigay ahaayeen, hadday sidaa u galayaan, bal ka waran sirdoonka Maraykanka arrintaas ogaada ogo, Pentagonka xataa ka tegay sidaas oo kale. Maxaad u malanaysaa waddan Afrikaan oo tabcaan ahoo u baahan asaga in wax la siiyo? Maxaa lagu samayn karayaa? Khayr Allah ka dhigo, taas halkaasaan oga gudbaya. Okay, generaalkan Israa'iiliga ah wuxuu leeyahay horta lagama yaabo in ay Israa'iil wajihi karta keligeeda caskariyan Iiraan, didda Iiraan duuna dacmi amriiki. Weliba wuxuu ku tilmaamay waham, yani wax iska la iska sheeg sheegay oo aanan sax ahayn, soconayn ayuu ku tilmaamay.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wuxuu yidhi Israa'iil waxay u baahan tahay mar walba in Maraykanka uu kaabo, la jiro dhinac walba hadday Iiraan wajahayso. Haddii kale ay dhahda Iiraan ayaan wajahayaa keligeedana ay tahay, waxaan shaki ku jirin in Iiraan arrintaasi mar fudud ama si fudud yani ay meel u dhigayso Israa'iil oo Israa'iil yani laga adkaanayo. Wuxuuna u sababeeyey dagaalkii hadda dhacay. Wuxuu tusaale u ah ayuu yidhi ayadoo Maraykan iyo dowlado unan sheegin ay sidaa u maxaan ku dhahay taageerayeen Israa'iiliyiinta, oo weliba si aan caadi ahayn dhowr layer loo dhigay difaaca Israa'iil, ayaa Israa'iil iyo saaxiibadeeda oo Maraykanka uu ugu weyn yahay, yidhi saaxiibadeeda qolo kalaa jirta weyaan macnaheeda. Urdun xataa way sheegatay, Urdun way soo ridaysay sawaariikhda Iiraan, ayaa ay awoodi weysay Israa'iil inay waxii saldhigyo ahaa laga burburiyey saldhigyo. Maxaad u malaynaysaa Maraykanka oonan la jirin? Marka wuxuu yidhi marka Israa'iil diyaaradaheeda way bixi karaan, way soo duqeyn karaan Iiraan, waa okay. Saldhigyo oo sir ahay leedahay xataa haddii kuwa rasmiga laga burburiyo, still ay runwayga ay ku ordi karaan diyaaradaha oo ay ka kici karaan. Yani Israa'iil arrinta way ka dhisantuu leeyahay, laakiin ma wajihi kartaa Iiraan keligeeda? No, sidaasuu leeyahay. Okay, dhinaca kale Jerusalem Post wuxuu qorayaa in Israa'iil arrintii haddeertan, heshiiskii haddeertan ay vulnerable tahay, meeshii ugu dambeysay tabcaan ay tahay, oo bal ay u bandhigan tahay haddeertaan guuldarooyin tiro badan kuna soo socdaan. Waxay ku tilmaantay Iiraan sanctionskiyaa laga qaaday ama waxaa laga qaaday, ii sheeg, cunaqabateenadiyaa laga qaaday. Marka meesha waxay ku heshay breathing room, inay neefsato oo soo naaxdo, soo kabato ayay ka heshay. Israa'iilna waa la qasbay, taasoo macnaheeda yahay inayna waxba samayn karin. Almuhim, taa waa taa. Dhinaca kale waxa ay Israa'iil tiri, weliba ciidamada lagu amray, CNN arrintaa warinaysa, waxay leeyihiin macnaha Si adiga macnaha limited withdrawal ayay sameynayaan, macnaha dib u gurasho xadidan ay Lubnaan ka sameynayaan, ayadoo la siinaayo ama ay tahay ujeeddada niyad wanaag dowladda Lubnaan loo niyad wanaajinayo. Sidaasoo kalena ujeeddadan waxay tahay, waxaa la rabaa hadda heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay galeen si alle sida macnaha ay Israiil uga lagu bixi lahayd, si ay sidii hore oo kale fursad uga hesho inay Xisbullah xilligay doonto weerari karto, xilligay doonto waxay doonto ku sameyn karto iyo wixii lamidka. Marka almuhim taasna waa ta halkaas nooga tagay. Ugu dambeyn arrintan bal u fiirso. Waxaa Israa'iiliyiintii ay codeeyeen ay ugu dambeyn keeneen in 92% ay aaminsan yihiin Iiraan inay ka raysay Israa'iil. Codeyntan waxaa la weydiiyey dad kala duwan oo weliba kuwa dowladda ku jira meel sare ka haya, kuwa macnaha dowladda ku jira oo laakiin meel hoose ka haya, dadka caadiga ah, shacabka caadiga ah, waayeelka. Almuhim waxay ahayd baarid ay sameeyeen iyo tirakoob dhinaca internetkana sidaasoo kale uu ku jiro. Waxaa soo baxday 92%, 92%, in nacam haa ay Israa'iiliyiinta dhan aaminsan yihiin, 92% yacnihi Iiraan inay raysay oo Israa'iil lagu jabiyey si aan caadi ahayn dagaalkan. Waxayna ku tilmaameen Netanyahuna inuu noqday qofkii la yaqaanay qof aan ahayn oo daciif ah, awood aan lahayn, la ilka tiray. Waxaa la isdhahayay, siday dhaheen, in Trump meel uu saari doono, yaa la saaraya Trump, yaa saaraya Netanyahu, laakiin cagsigeed inay noqotay oo Trump ku jeestayey, meelna saaray, fariisiyey Netanyahu, gambar jinkiisa uu ku fariisiyey. Almuhim Israa'iiliinta waa say aaminsay. Intaas ayaan dabcan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima. Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.